Ugu horeysa ciidamadeena qaranka, siday raggii hore u sheegeen, waxaynu ku hambalyeynaynaa inay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee qaranka, inay qarankana u adeegeen, inay qarankanna, maxaanku dhahdaayey, difaaceen, inay qarankanna waajibaadkoo saare ay ka soo guteen. Waxaynu si gaara u hambalyeynaynaa, maadaama maanta xafladdii ciidamada qaranka ugu horeyso in aaggan bari lagu qabto, waxaan hambalyeynaynaa ciidamada aaggan, iyadoo guud ahaanba aynu ciidanka wada hambalyeynayno, haddana ciidanka qaranka ee aagga bari uu hogaamiyo sarreeye guuto Cali Bare, saraakiishiisa iyo ciidamadiisa kaleba aaggan sida wanaagsan ay uga howlgaleen iyo kaalinta wanaagsan ay ka qaateen. Waxaana aada u xasuustaa Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha ahaa, Laascaanood oo halkan yimi, oday odayaashii mudakarka ahaa qeybta weyn ka soo qaatay nabadayntii oo dhan. Maanta inkastoo ta uu aada iyo aad xilli badan u soo shaqaynayey oo uu maanta, maxaanku dhahdaye, dhulyaal yahay Axmed Hoolif, Ilaahay waxaynu horta marka uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, cimrigiisana uu sii kordhiyo. Ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kale kula socota ciidanka iyaga aaggan jooga, haddii aanu ammaano waxaanu ka baqayno inaad nooga dartaan oo aad naga qaataan." Hambalyada ciidanka dadkiisii waxgaradka uu hambalyeynayo iyo kaalinta ay ka qaateen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waana waxa ciidamada qaranka u tihiin, waana waxa qaranka uu idiin igmaday, waana waxa qarankiina ku ilaalinaysaan. Waxaan leenahay halkaa kasii kordhiya, halkaa kasii wada. Qaran kasta oo jira wuxuu leeyahay waxyaalo aasaasi ah oo dhidibada uu ku aasto oo ku abtirsado. Ummad kastoo jirsataana waxay had iyo jeer higsataa waxa weeye waa horumar iyo nolol. Mar kasta oo la doonayo in nolol la higsado, hal qodob baa aasaasi ohoo halkaa qodob waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya jirin, ummadina horumar ma gaadho. Waxaana taariikh cad oo maanta adduunka taallaa, dalalka adduunyadan ugu horumarsan ee hodanka ah ee dowladaha aynu inaku ka mid nahay ee qaaraddan Afrika ku nool had iyo jeer yidhaahda waanu caawinaa, waxay qaar badani ka mid yihiin inaanay ahayn dal hodan ka ah waxa Ilaahay bixiyo ee macaadiinta ah, hadday dhagax tahay, hadday shidaal tahay, hadday wax kaloo dhulka dushiisa iyo gudihiisa hoostiisa ku jiraba ay tahay. Laakiin hodannimadoodu waxa halka ay ka keeneen waxa weeye waa nabadgelyada. Ninkii odayga hayayna gumaysan jiray ee Ingiriiska oo adduunyada bari iyo galbeed inta u badan ka soo gumaystay baa ka mid a. Dalalkan Yurub intiisa badan baa ka mida, marka laga reebo dalka Norway oo shidaal fara badan leh. Waxa ay hadhsadeen oo horumarkooda aasaas u ah waa nabadgelyada. Innaka Somaliland haddii aynu nahay, arrintan nabadgelyada qeyb weyn baynu ku lahayn. Haddiise aynu isdul taagno, ayadoo Somaliland 1991-kii Wasiir Saleebaan Cali Koore siduu uga soo sheekeeyey marxaladdii dowladdii xilliga 91-kii ka horreysay gacanta dalka ku haysay, burburkii ka bilaabmay, marka halkaa laga soo eego dalka Soomaaliya laysku odhan jiray oo aynu ka mid ahaan jirnay, burburkaasi uu ku wada dhacay. Somaliland siday uga soo kabatay, maxaa keenay inay uga soo kaban kari weydo qeybtii kale ee Soomaaliyeed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray? Laba dowladood oo Soomaaliyeed baynu ahayn, 60-kii xorriyad wada helay. Taariikhdii Koore ka sheekeynayay, 1884-kii qaybsigii Afrika la wada qaybsaday ka mid noqday, 60-kii bishii Julaay isku darsamay. Maxaynu innaka uga kabannay? Maxay iyagu uga kaban waayeen? Ile dad Soomaaliyeedunba iyaga ahaayeen, Islaam baynu wada ahayn.
Dad isku nooca baynu ahayn. Haddii saaka la isku keen dhex daroon layna kala saari maayo. Maxaynu uga kabannay? Maxay uga kaban waayeen? Waxaynu uga kabannay oo aynu halkan maanta ku soo gaadhnay inaynu isu geynay aqoonteennii, waayeelkii iyo waxgaradkii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Somaliland, dadkii aqoonta lahaa ee maamulada iyo nidaamyada dowladood yiqiinay. Markaynu isu geynay baynu waxaynu ka kabannay dhibaatada, dabadeedna waxaynu helnay nabadgelyada. Farqiga inoo dhexeeyeyna kaasuu ahaa. Arrintii laga hadlaayey ee maanta jirta ee la leeyahay garaadada maanta jira iyo ragga la socda ee meeshay ka yimaadana inaan garanaynin, ee Laascaanood maanta 31 sannadood ay ka soo wareegtay, mise waaba 32 sannadood ay ka soo wareegtay maalintii Janawari 1991-kii ilaa iyo maanta ragga ka maqnaa Laascaanood ee aan warba u haynin dariiqii Laascaanood soo martay. Maalintaa halkaa la joogay waayeelkii, isimadii, garaadadii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoontii gobolkan Laascaanood ama dadka guud ahaanba la yidhaahdo aan magaca qabiilka sheega ee Dhulbahante ee kaalintaa ka soo qayb galay, waxa ay ahaayeen dadkii laga martiyayay aqoontii isu keenista bulshada reer Somaliland ee ka talinaysay. Anigu raggii ilaa intaa joogay baan ahaa. Waa laga martiyayey. Wadahadallada Danood bay ka soo bilaabeen, Balligubadlay ka soo bilaabeen, Berberey ka bilaabeen, Sheekh bay ka bilaabeen, kii Burcay ka bilaabeen, kii Booramay ka bilaabeen, kii maxaanku dhahdaayey Hargeysay ka bilaabeen. Hadda waxaan maqmaqlayaa Dhulbahanta arrintaa kama dashan oo qolo yaroo la yar afduubay bay ahaayeenoo meesha tagtay. Shirkii Boorame beesha Dhulbahante waxay wadahadal isugu tagtay oo Sheekh iyo Shariif isugu tagtay oo abkay garaad iyo aqoontoodu isugu tagtay, Boocana isugu tagtay. Ma been baa? Boocanay isugu tagtay. Dayaaradday halkaa ka raaceen bay Boorama ku tageen. Dadka halkaa joogaa dadkii laga dhegaysan jiray ee dowladda ka soo shaqeeyey ee hay'ada caalamiga ka soo shaqeeyey baa joogay. Garaad Cabdiqani baa ka mida Ingiriiska dadkii ugu horreeyey wax soo bartay ee maxaanku dhahda ayay walaalkii Cali Garaadin yar ka dambeeyey Ingiriiska ka dimi buu ahaa. Fagadhaa ka mida hay-adda caalamiga ahee adduunka oo dhan ka shaqaysa la yidhaahda ILO, hay-adda shaqaalaha adduunka, madaxweyne ku-xigeen buu Fagadha isu taagay. Waxaanu u tartamay inuu ka noqdo madaxweyne. Xilkii markuu ka dhammaaday, wakhtigu ka dhammaaday, waa ninka qura ee madow iyo caddaanba ah ee markuu shaqada ka tegay nus milyan dollaroo xaqa qaatay. Yaa beeninaya? Waa taariikh cad oo qorane. Maxamed Cabdullah ka mida, Sakhraan baa ka mida dhiisiyadii u horreeyey ee raggii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaheennii u horreeyey ee Cigaal iyo isku kalaaska ahaayeen baa ka mida. Baashe Cali Jaamacana ka mida, ina Cali Caateeyaa ka mida, raggaas ina Xasan Cawl baa ka mid a, Axmed Hoolif baa ka mid a raggii cuqaasha ahaa ee Dhulbahantay soo jireennada ahaa ee meesha joogay. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay. Laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horreysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilinno, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaanku idhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagu ay abaabulaan, Ayagoo ay diyaariyaan dowladda Somalilandna, laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashadaa qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha. Ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto. Ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno. Laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas-uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo. Shareecada islaamkuna meel kama fasixin, shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu maxaanku dhahday in ay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qaxin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qaxin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalisay nabadgelyadeennana haysano. Awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay, maanta se magaaladii Laascanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaaye. Aqalada iyo filooyinka iyo hoolalka iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo, dabadeedna waynu wada hadlaynaayo, waynu ka sheekaysanaynaayo, waynu isqancinaynaa. Dadkii shalayta 91-kii iyadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, wax badan baan inoo soo dhismin, ayaa inoo soo dhismay, dhib fara badan baynu ka soo baxnay. Halkaa maanta waynaka u dabaaldegayna 29 guuro ciidamadeennii qaranka. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Muxuu taliya ciidan qaran oo ciidamo u xukuma u jiri waayo Soomaaliya ee jiliba iyo reere ay u yihiin? Ma maanta idinkoo 29 sannadood soo jiray jiliba laydin kala saaraya? Qoladiiba qurac iyo qoladiiba galool iyo qoladiiba mirimiri iyo qoladii waxay qolyo aynaan garanaynin. Marka waxaynu leenahay, waan kaga baxayaa, sharafta qarannimadeennana aynu ilaashanno, nabadgelyadeennana aynu ilaabshanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sow nabadi surinkaad martaba sahaydooda ood sidata uun maaha. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadeennaasaynu ku jirnaa, nabaddaasaynu ilaalinaynaa. Ciidamadeenna waxaynu leenahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaynaa inaa ciidankii qaranka tihiin, inaa ciidan haybad iyo sharaf la tihiin, inaa qarannimadiina si wanaagsan u gudateen. Waxaana ogaataan hadda iminka nin walowba steelada yaree halkaa ilaa iyo ninka jananka ah ilaa iyo dablaha halkaa lagu sidato, hadda looma ogolo inuu madaxweynuhu halkan ku qaato. Wasiiradan hadda looma ogola. Askariga dablihiina wuu qaadanaya. Waa calaamadii qaranka ayaa haybadiisa iyo sharaftiisa idinka laydin siiyey, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku noolaataan. Sanadkan sanadka xiga xaflado kuwan oo kale ah oo ka sii waaweyn Innakoo intaa ka barako badan oo ka karaamo badan inaynu noolaano. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, hadda Somaliland waa dowladan weli layna aqoonsan, laakiin waxaynu ka sad badan nahay inaynu dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay oo ka da'weyn oo kuwii aan mustacmaradihii gumaysiga aan soo marin inaynu maanta ka sadroon nahay. Taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa taliska guud, waxaynu ognahay anti dhawate Berbera uu tagay inay dowladda Maraykanka iyo ciidamadoodii ku kulmeen, oo bishan dabayaaqadeeda dhowr iyo 20 dowladood ay doorteen Somaliland inay halkan carbisi ku galaan. Waxaan idiin sheegaynaa, hadda dowlad la aqoonsan yahay waa inakii nidhi ma nihin, laakiin wax fara badan baa inoo socda. Waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn ee markii nabadgelyadeeda lagu qancay iyo sistamka iyo nidaamkeeda dowladnimo heshiisya lala galay in dalkeeda shidaal laga baadho oo sahamin shidaal lagu sameeyo. Hadda waa la sameeyey. Ceelkii ugu horreeyey shidaalka waa la calaamadiyey, bartii laga taagayey waa la calaamadiyey. Xukuumadda Somaliland oo wasaaradda daakhiligu ay hogaaminayso, kaashanaysana wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iyaga laga rabaa laba sad dhowr bilood dabadeed inaan diyaarinno ciidamadii amniga ee ilaalin lahaa goobaanka laga qorayo, maxaanku dhahdaye, shidaalka. Waxaynu ku soconnaa horumar, waxaynu ilaalinaynaa horumarka. Waxayna soo maray dhib fara badan. Ciidanku dadka dhibta badani soo maray buu ku jiraa. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, innaka waajibaadka qaran ee ina saaran, waajibaadka qaran ee ina saaran waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada Laascaanood iyo ta guud ahaaneed ee dalka. Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maatada iyo carruurta inay dhibaatayso. Taasi waa go'aan dowladeed, waynu ka qabanaynaa, waynu ka hor joogsanaynaa. Dadka shicibka waxaynu leenahay, walaalayaal, sabab idin qixisan oo maanta carruurtiiyo waayeelka la qaxinayo, waxaynu leenahay ha lagu soo celiyo magaaladoodii. Waxaan leenahay ku soo noqda magaaladoodii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.